Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cunto karinta. Maxay taleelkaad ka daawataan? Waa Saab TV, halku idinka imaadaana waa Sky Top Chef School. Haatan garabkayga waxaa taagan Chef Xamda. Iyo Xamda, maanta maxaa noo haysaa annagii daawadayaasha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan inoo hayaa, aan sameynayaa crispy burger wata chips. Marka insha Allah wuxuu ka koobnaana waa noo diyaariyey. Waa cunto soft food baa la yidhaha, cunto iska fudud. Afurka way u fiican tahay oo maaha qofku inuu markuu afurayo ku bilaabo cunto culus, dheefshiidkiisa haddii kale khalkhal ka gelaya. Markaas waana crispy burgerka, waa wax yaroo fudud. Insha Allah intaasaynu markaa sameynayna. Waxay ka kooban tahay burgerkii, decorationkii oo ah khiyaarkii, saladkii oo u fiican caafimaadkeena, tanoo la yidhaahdo roodhi la tumay oo bread crumbskii, beed baa sidoo kale lagu daray, nafaqadii oo dhan baa ku dhan. Chickenkii baad aynu ku daranaa, chicken baynu ku sameynaynaa. Marka insha Allah daawasho wanaagsan.
Haye daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Imika waxaan bilaabi doonaa chickenkii. Marka chickenka waxaad sameynaysaa insha Allah waad tumaysaa si uu u noqdo marinationku si fiican kuugu marsamo, adoon kuna cadaadinaynin, xoog u tumaynin, laakiin si yaroo smooth baad u tumaysaa. Markaad tunto waxaad sameynaysaa marinationkii baad marsanaysaa. Marinationkeena wuxuu ka kooban yahay waa xawaashiyadii, xawaashiyadaas oo qaar u sameynayaan dhadhan. Waxaa ka mid ah toontii, garlictu aad bay u fiican tahay, isticmaalkeedu aad buu wanaagsan yahay. Waxaa ka mid oo kale black pepper oo ah iyaduna filfil sida u taqaanaan. Qofkii ku darsanaya milixna milix buu isticmaali karaa, kii kalena jumbo. Anigu waxaan isticmaalayaa jumbo. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa chickenka xawaashiyadii loogu talagalay, chicken masala, garlic oo ah huruudi, waxay u sameynaysaa midab yaroo fiican oo brown ah. Marka waxaad sameynaysaa kale, waxaad ku daraysaa soya sauce, waad walaaqaysaa. Marinationka si fiican baad ugu marinaysaa si uu u dhex galo, dabeetana mar dhow uu dhadhanku ooga dhadhanto waxaan aad marisay. 5 minute baad ku dayn kartaa si uu si fiican uu u dhex galo xawaashiyadani. Intaa markaad dhameyso marinationka, waxaad isticmaalaysaa oo kale, waxaanu isticmaalanaa bur amba daqiiq saa u taqaaniinba. Daqiiqdaasi waxay ka caawinaysaa inaanu mar dhow saliidu waxaan aad ku marinate garaysa xawaashiyadu aanay kaaga kala yaacin oo saliidda dabka kaa qaadanaya. Marka waa inaad daqiiq isticmaasho. Wuu iskugu kaa dhejinaya, attachment wixii horeba ku ayuu si fiican u qabanayaa. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa ukuntii. Ukuntii baynu iminkana dhex gelinaynaa. Marka dambena waxaan isticmaalanaa roodhidii tunayd. Iyadu way wixii hore ku qalajinaysaa, midab fiicanna way u sameynaysaa. Madhow markaad shiilaysid, shiilitaanka iyadu wanaagsan tahay. Wax kastood sameynayso oo aad shiilayso sida fishka iyo sida chickenkan iyo waad isticmaalaysaa markaste bread crumbska ama roodhida tuman. Insha Allah waynu yara suganaa intaa intay saliiddu inoo diiraso. Hadda waxaan diyaariyey chickenkii, marinationkiisii u dhameeyey. Saliiddii baan insha Allah sameynaynaa, diirinanaa, deep fry baynu ku sameynaynaa oo xoog baynu u shiilanaa. Waxaan isticmaali doonaa greygaas oo ah aan ku diirin doono burgerka. Burgerka markaad diirisid wuxuu kuu noqonayaa soft. Waxaanu diirin doonaa burgerka. Maasha Allah, waxay noo soo baxday midab yaroo qurux badan.
Roodhidii wataa, burgerka wakaa waan diiriyey si u noqdo. Saliidda way diirtay, waxaan ku ridanaa hadda chickenkii baan ku ridanaa. Bismillaah, chickenkii baynu ka shiilanaa. Waa inuu midab yaroo qurux badan soo baxaa, brown deep fry baynu u sameynay. Sidaasuu inoogu soo baxay. Jabistaynu imika karsan doonaa. Jabista waxaan u karinayaa si ay soft u noqoto. 5 minutes meelahaasay noo saarnaanaysa insha Allah. Then way isku soo noqon doonaa. Jabista waan soo yaro karkariyey si ay soft mardhow kugu noqoto. Waxay noo diyaara halkan noogu diyaara waa chickenkii. Roodhidii waan diirsanay, waa inaad yaro diirsaa intaa si ay u jilicsanaato. Way yara ha. Jabistii baynu markana shiilanaa. Jabistii markay noo bislaato waan ka guranaa. Waxaan soo qaadanaa burgerkii, waxaynu marsananaa sauce aynu diyaarsanay, ketchup iyo ka samaysan mayonnaise. Dabeetana waad marin, waxaad marinaysaa burgerkii baad soo marsanaysaa si ay madhow iskugu dhegto. Dhadhanna way u sameynaysaa. Waxaynu ugu horeysiinaynaa khiyaarkii. Waxuu ka kooban yahay basal cad. Waxaan diyaarsanaa decorationkii.
Haye Xamda, cuntadii way soo baxday.
Soo baxday, imika waa diyaar. Maasha Allah, waa soft food yar oo si dhaqso baad u sameyn kartaa. Waxaan ahay ardayda Master Chef, Top Master Chefka 6da bilood dhiganayay programkan. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle, waan dhamaynay. Marka maasha Allah, may weli hadda kuma shaqo tegin, bishii saddexaad ee sanadkan dhameeyey. Marka alxamdulilah, waxaan aad ugu mahad celinayaa alxamdu marka hore Ilaahay baa mahad iskale intuu noo dhammaystiray programkan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Filsan oo ah mulkiilaha iskuulkan Sky Top Chef. Marka saddexaad aad waxaan ugu mahad celinayaa oo goobtan ugu soo booqday aan wax ku dhigano, waxna ku barano, waxna ku karino, Saab TV oo naga duubayo muuqaaladan. Marka aad baan ku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijka cunto karinta. Waxaa idinla socodsiinaysaa nigu Hibe Ibraahina. Halkaad kala socotaana waa Saab TV, halkuu idinka imanayaana waa Sky Top Chef School. Barnaamijka xiganta kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.